Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo barnaamij yar oo na dhex maray aniga iyo Idil Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo walaashiis Idil Cabdulaahi Farmaajo, anigii ayada waxaana dhex maray barnaamij. Way soo wacday anigoo jooga oo safaroo bixi raba, waxayna igu tiri waan bixi, haddaad bixi rabtid xaggee u socotaa? Dee dadka farandhiskayga ay ka mid ahayd oo baraha bulshada aadka igala socda. Waxaan ku yidhi waxaan u socdaa nabadayntii ka Xandhaale, dhallinyaradii iyo isdhexgalkii bulshada ayaan u socdaa baan ku yidhi. Markaasay waxay tidhi agoontii ka Xandhaale iga gaarsii deeq raashina iga gaarsii bay tiri. Waa agoontii ka Xandhaale, hadday ahaan lahayd Galinsoor iyo hadday ahaan lahayd Cabudwaaqba, waxaad iga gaarsiisaa deeq raashina oo anugu aan ugu talagalay, aabbahay Farmaajona Allah ka sawaabiyey tiri. Waa xasuustaa. Waxaan idhi waa yahay. Soo baxay ayraboorka shala markaa imi, qofka markuu soo dego la soo dhaweeyo, bulsha ay soo dhaweyso, wuxuu sheegaa waxa uu ku socdo iyo nuucyada ay tahay. Anugu waxaa idhi waxa aan ku socdaa waa nabadayn iyo deeq yaroo laisoo wakiishay oo agoonta yarta u geeli i yidhi oo Idil Cabdulaahi Farmaajo iisoo wakiilatay. Dhallinyaradii xale markaan kulanno waxay yidhaahdeen deeqdu maxay tahay, ma wax macaawino hay'ad miyaa wadataasaa? War hay'ad ma watee, Idil Cabdulaahi Farmaajoa waxay i tiri xoogaa yaroo raashina agoontii iga gaarsii. Ayadaana ka warsugahayaa intay naga soo wacayso. Xalay bay qoraal dheer iisoo dhigtay, waan idiin soo gudbinaya. Anugu been ma aqaan. Nafta haddaan qofka isdhaafsano saaxiibkay lilaahi yahay, haddaan arko qof beenloowa inuu yahay waa ka haraa. Maxaa yeelay calaamatulmunaafiqiinka waxay yahay saddex: waidaa xadata kadab, waida tumina khaana, waidaa caahada fakhlaf. Waa calaamadaha munaafiqiinta lagu yaqaano wey. Haddana ilmo agoona oo waxa weeye been loo sheegay, aniguna waxaan ka sheegay barihii bulshada, Idil baa soo wadaa raashin idiin soo wada, aniguna waa idiin qaybinhayaaba. Anigiina maradiibay iga riday, ayadiina ma aqaan ma markii horey waalnayd ay warka ii sheegaysay, ma markii dambey ma markii horey waalnayd oo warka ay ii sheegaysay, mise markii dambey waalatay. Maxaa ku qaaday? Maxaa ku qaaday? Maxaa ku qaaday? Yaa kalifahayey? Yaa kabiixay? Yaa qasbahayey? Yaa weydiiyey? Yaa u dirsaday? Waxaa ilaa hadda la yaabanaha inay fayowdahay inay waalanta. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ka raali gelinayaa bulshada ree Cadaado, ree Cabudwaaq iyo ree Galinsoor beentii shalay waxa weeye aniga waxa weeye aan u sheegay oo ahaa in Idil Cabdulaahi Farmaajo ay raashin deeqa siin doonto agoonta. Waana siday igu tiri, Ilaahay baa og, Ilaahay baa iga og. Waxa weeye been ma aqaan, weligayna been ma sheegin, ummadda Soomaaliyeedna been ma sheegin. Haddeertaana raalli kama inaan sheego, waaba ka sii fog tahayba inaan ilmo yaroo agoona oo masaakiina oo baahan waxa weeye qalaxaa ku nool hawdkaa ku jira oo rafaadkooda waxa weye annagu aan aragnay, wallahi waa kasii liidataa in la yidhahdo raashin baa laydiin soo wada. Anigusa ma madaxweynaha walaashiisa been sheegaysaan isdhahaya, qof kale waxba kama rumaysteen, qof kale waxba kama rumaysteen, warkiisana ma gudbiyeen, laakiin madaxweynaha walaashiis been sheegi maysaan isdhahay. Madaxweynaha walaashiis waxba lama ahan baan isdhahaya. Waxa weye 20 qoys oo dadka waxa weye agoomaha oo dadkii dagaalkii ka Xandhaala ku dhintaa inay 20 ka badan yihiin ma aaminsani. 20kaas qoys bay kiishkiish badara u waayeysaa.
Ama ay been u sheegaysaa madaxweynaha walaashiisaas dhehaysa, horta anugu ma odhanayn. Waxaan mar labaad waxa weeye aan war xaqiiq weeye, qoraalladiina dhex maray, codadkiina dhex maray, kulli waan hayaa. Intaasoo kaleoo beena haddaan ugu daray, ayaduna waa i daawanaysaa, Ilaahayna waa imaqlahaya, Ilaahayna ima soo nabad celiyo. Waa intaasoo kaleoo beena. Ma aqaan been, ma aqaan, weligayna ma sheegin, qof muslimana been uma sheegin, haddana raalli kama ahi. Waxa aan u maqanahayna waxa weeye waa cibaado, maxaa yeelay alislaax bayna annaas baan u baxay, soo ma? Haa, nin been sheegahaya ma ahi, dadkuna iguma baranba, maba igu baranba dadki. Marka in la yidhi abwaan aaway deeqdii aad ka sheegtay ayraboorka, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maradii baa iga riday, Ilaahow maradaa naga riday. Subxaana Allahi casa wajal. Ma jeclayn in wixii ayadana dhex maro oo waxa weye wada hadal ah inaan baraha bulshada ka sheega, ma jeclayn. Laakiin waa dadkii dhallinyaradii waxay leeyihiin, niyow aawa deeqdaa sheegtay, hay'ad miyaa wadataa, annaga miyaa qandaraas nagu soo qaadata? Walciyaadu billaah. Waa 20 kiis ay u ballan qaaday ilmihii agoonta ahaa oo ka xandhaala, ay tiri aabbahay Farmaajo Allaha ka sawaabiye uge. 20kii kiis ay tiri bay ka baxda. Qaabkay uga baxdayna ma garanayo. Xalay intay soo wacday waxay tiri horta waa la heshiiyey tiri. Warkayga aada u dhegaysta. Waxay tiri Cadaada tag, baqaar Cadaada ku yaalla markaad tagtid baqaarkaa ila soo hadli, qoysaskii waxa weeye raashin baan ka dalbahayaabay tiri. Inay tiraa mal raashin baqaarkii markii raashinkii aan qiimaynay oo aan niri aniga xataa ma aqaana moogtahay qoysaska dhintay. Wiilashii Cabudwaaq shalay iga yimid aan weydiy, waxaan war qoysaska dhintay waxa weye wax ka dhinteen waa imis? Waxaa la yidhi ma badnaa la yidhi, halkaas dhowr qoys baa la iiga sheego tiro Galinsoor dhowr qoys baa la iiga sheegay, Cadaado dhowr qoys baa la iiga sheegay. Dadkaas keliyahaan rabna annaga inaan wax gaarsiino. Markaasaan waxaan idhi xalay markay soo wacday waxay tihi abwaan waa la heshiiyey, waa hayaa codkii isagoo duuban baan hayaa. Saariyaa heshiiyey, Wagardhac iyo Sacad waa heshiiyeen bay tiri. Saariyaa kuu sheegay, Xaaf baa arrintaa galay oo odayaasha Mareexaan baa ii sheegay bay tiri. Lacagtay rabtaa 20ka kiisoo ballan qaaday rabtaa inay ka baxdo oo ilmaha agoonta aan shala casarkii u sheegay. 20kan annagaa bixinayna, wallaahi annagaa bixinayna, iyo bilaahi iyo tallaahi, meel kastoo ay nala gasho annagaa dhiibayna. Waa sheegnay, waa saa u sheegnay, dhallinyaradaana ka aruurinhayaa, anigana waxbaan ku darsanhayaa haddii Ilaah yidhaah. Beenay lama sheegi kar, dad waaweyn baan nahay. Intay soo wacday tir waa la heshiiyey. Heshiisku midhaayadu waxba dana uguma jirine, 20ka kiisay rabtaa inay ka baxdo ilmihii agoontaan maanta casarka u sheegnay. Ilaahow dhogortaa naga qaaday rabbi. 20kii kiish bay rabtaa inay ka baxdo. Saariyaa heshiiyey sayte Wagardhac iyo Sacad waa heshiiyeen. Saariyaa kuu sheegay, odayaasha Mareexaan baa la hadlo, Wagardhac waxay yidhaahdeen bay tiri wax baktiyey wey Wagardhac, dhulka Allaha la jaro. Marka anugu waxa weeye maadaama heshiiskii la heshiiyey raashinkii aan sheegay kolley waa iga wareegtay, heshiiskaas bayna ku xirnay. Odayaashan waxay yidhahdeen Wagardhac shilin kuma bixin kartid. Maxaa yidhi idilay khayr Allaha ku siiyo, aniga adiga miyaa been isku sheegayna? Say tiri maya. Ma Wagardhac baan aniga adiga raashin iiga ge'i tiri, mise ilmihii agoonta aabahood ku dhinta dagaalkii ka xandhaale baa tiri kiisas badan iga gaarsiiye? Labadaas ii kala sheeg. Sayt hadda ilmihii agoontaa mar haddii la heshiiyo waxa waaye maya. Inna lillahi. Waxaan u sheegaynaa, subxaan Allah, weligay qof been kama sheegin, codadkiina waan hayaa. Weligay wallahi inaan qofna been ka sheegin una sheegin, waana necba. Idil Cabdullaahi Farmaajo markaana hadda lifeka ka hadlaayo waxba iima dhibin, ima caayin, ima aflagaadayn, hadal xun ima dhihin. Abwaane walaale macaane bay itiraahdaa, abwaan walaale macaane itiraahdaa, khayr Allaha ku siiyo, waan kuu ducaynayaa bay xataa iigu dartaa. Xumaatana dhex martay waxba uga sheegi maayo, laakiin anaan been laygu baranoo waajib bay igu noqotay inaan beentii ayada ii sheegtay aan sheego. Aquulu xaqan walow kaana muran. Xaqa waa inaan sheegnaa hadduu rabo geedka qaraarkaa waxa weeye qaraar ha ka noqday. Qofka adiga waxa weeye wanaagga kaala dhexeeya waa in aad xaqa u sheegi kartaa ood qaban kartaa ood dhihi kartaa beenlow baad sow. Ma agoon baan been u sheegi karnaa? Ilaahay baa nale, agoon miyaa been u sheegi karnaa? Horta raashinkaas annagaa ballan qaadnay.
Waa siduu afkayga uga soo baxay, waa siduu afkayga uga soo baxay. Cir iyo dhul meelaan ka keenaba qoysaskii waxa weeye ku dhintay dagaalkii ka Xandhaale oo agoonta inaan qoys walba raashin u geyno, waa sidii aan u ballan qaaday aniga Abwaan Xaragaa. Meel aan ka keenana waa keenaya. Ilaahow maan jeebkayga ka bixiyo. Ilaahow kitaabka jaamacaysan sow waxaasoo dhan haddii la isku daro aysan $1000 dhammayn. Ilaahay Idil Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay ceebtaasaa Ilaahay u qadaray ma ahane, iyo sariigta inay ka dhacdee annagana ayna marato, intaasaa Ilaahay u qadaray maahan. Waxoo dhan $1 ma dhamma. Ilaahow ceebta iyadaas, ilaahow ceebta islaamka ilaah waasto. Horta lacagtaas waa sidaan u ballan qaadnay, raashinka waa dhiibaynaa, ha waa dhiibaynaa. Laakiin isma odhanayn madaxweynaha walaashiis la dhalato ku hooyo ku aabba oo ina Farmaajaa baa agoon qamaaminaysa oo been u sheegaysa. Wallaahi inaana is odhan, iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku yidhi, lixaadda qaaligaa Ilaahow itir inaana is odhan Idil Farmaajo baa agoon been u sheegaysa oo waxa weeye aabbahood waxa weye uu u sii muuqda geeridiisii. Maxaa yeelay aniga way i wakiilatay, waxay tihi abwaana tag saa'ir waa ku celiyo. Waxaa idhi Idilay ma ballan baa, ma ballan baa? Sayto waa ballan Ilaahay. Amaad been sheegaysaa ii sheegaysaa? Waa kuu sheegi maayay tiri. Xaasha bay tiri, waa sadaqaysta. Weliba waxay tiri aabbahay Farmaajo Allah ka sawaabiyo, aabbahay Farmaajo xay sawaabee xayse Ilaahay uu baryay waxba ma dhiibin markaas. Aabbahay Allah ka sawaabiyo ku tiri, shilin maysa dhiibin markay leedahay aabbahay Allah ka sawaabiyo. Xamar baan jooga. Kaasaan waxaa idhi anugu waxaad ii dhiibato ama aad ii wakiilato, waxaa idhi waa ballan, waana axdi, waana kuu soo duubi raashin. Kolley qoys walba intaad u gey tiraadana waan kaa gudbin baay, ajarkaasna adaa iskale oo anugu wax shaqaa kuma lihi baay ahay. Laakiin aniga hal mid bay ii fududaynaysaa, nabadayntii aan waday way iisii fududaynaysaa markii agoontii waxa weeye la booqdo oo la ziyaarto oo la xasuusto. Waxa weeye xataa annaga waddada dhallinyara haddaan nahay, nabadayntii aan wadnay way noo sii qurxinaysaabaa. Markayga aada u dhegaysta. Hayay tiri aabbahay Farmaajo Allah ka sawaabiyay tiri. Anuu isma odhanayn madaxweynaha walaashiisaa been sheegaysa. Dee qof kale ma aamineyne moogta waxay sawaabinaysaan garan waaya. Waxay tiri Allah ka sawaabi, Allah ka sawaabiyay tiri. Hadda kun iima dhiibin, xaa la sawaabinaa horta? Maxaa la sawaabinaa? Shilinba iima dhiibine. Agoontii bay qayaanto beenta, agoontii bay uga baxda ballantii oo ay tiri wagardhac waxba sii maayo. Ma wagardhac bay waxay tiri wax iga gee mise agoon bay tiri wax iga gee. Waxaan leeyahay horta Idil Farmaajo waan kuu digayaa. Horta waxaan leeyahay Ilaahayga ku awntay ka baq, ittaqi illah xayumaa kunta, meel kastoo aad joogto Ilaahay ka baq. Beentuna waa qayb ka mid a calaamatulmunaafiqiinka. Waxaad joogtaa Canada, waxaa kuu jooga ilmo qaangaaraa qaarkood wax bartay, waa dhaqan tahay, alxamdulilaahi dheh. Waxyaabahan oo kale inaad ku hadashid oo aad yaraysatid oo aad tidhaahdid waxa weeye waa iska hadal, sidii cunug yar oo 17 sana, waxa weeye 12 jir oo kale inaad u hadashid oo aad qamaamisay in ka badan adigu 30 qoys, 30 qoys in ka badan. Maxaa yeelay aniga shala markaan airport ka soo degay waxaan idhi waxaa la iisoo wakiisha deeq. May garad haddaad ka baxday, dee dadkii maxaan u sheegaa? Soo inaan idhaahdo ma ahan islaantii been bay ii sheegtay, madaxweynaha walaashiis been bay ii sheegtay, Idil Cabdullaahi Farmaajo wixkii waa nooga baxday ee dhalinyar aan iska aruurino. Arrintaasi saakay dhallinyaradii waa qaar ka midaan la kulmo, waxaan idhi iska taga, islaantiisa way ka baxday ballankii, igmihii agoontaana been bay u sheegtay, muuqaalkiina adduunka o dhan baa daawado, waa gudbay soo maahan? Haa, dee badarkii baa nagu waajibay, raashinkii ay Idil Cabdullaahi Farmaajo nagu mishintay oo beenta ahaa Oo ilmihii agoonta ahaa waxa weeye ay tiri iga gudbiya igana sheega. Waxaan u aragnay inay faan kala jeeday iyo lagaa sii sheego, laakiin waxa weeye annagay nagu mishintay. Dhallinyarada waxaan idhniyo waa mishimanaye saa yeelnaa. Ilmihii agoonta ahaa oo meediyaha waxa weeye 30,000 oo qof aana daawatay. Ilmihii agoonta ahaa oo aan badarka waxa weye deeqdii aan ugu yabohnay, dad tuugaa oo wixii cunay baan noqonaynaa saa yeelna. Se waa yidhahdeen aan iska aruurina, saa yeelnaa. Kaarqabtadu waa nasirtay, aan iska aruurina. Waxaad leysa wax kala oran kaarqabtay yidhahdeen. Waa niman dhallinyaraa, maxay haystaan? Shilin ma haystaan, waa wada baagamuudo. Haye, heer waxay gaareen saaka inaan annagu isku qorno $50. Waa nimankii nabadaynta raadinayay oo ayagii u baahnaa in la kabo oo shidaalka baabuurta loogu shubo oo waxa weeye la dhiirogeliyo oo waxa weeye la dhinac socdo nimankii rabay asaaka $50 isku qoray. Idil Cabdullaahi Farmaajaana waxaas ka shaqaysay beentaas iyo bukliga iyo agoonta. Waxa weeye haddii beenta loo sheegayo madaxweynaha federaalka Soomaaliya waxaan leenahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Horta waxaan ogaanay wax lagugu haysto dhan inay been tahay. Waxaan ogaanay awal waxay dadku dhahayeen Idil Cabdullaahi Farmaajo iyo Farmaajo waa isla dhasheen, waxay rabaan iska sheegaan. Laakiin waxaan ogaanay markay Idil beenta intaa la egay noo sheegtay, alla ka dheerida intaa la egay markay ku dhaqaaqday, waxa weeye markaan aragnay ceebta iyo ilhaanada iyo ilaacada iyo isha bini aadamka naagta ay shaqaysanayso markaan aragnay madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo, waxaan ogaanay iyo islaantiisa marwada koobaad Marwe Saynab, marwada koobaad ee dalka Marwe Saynab iyo Xasan Cali Khayre. Kolley saddexdaas qofood baa dagaal kala dhexeeyay Idil Cabdullaahi Farmaajo, ay maalin walba wax ka sheegtaa, every day ay wax ka sheegtaa. Waxaan ogaanay saddexdaas qof sow qalad inaysan lahayn baan ogaanay. Ha, inaysan qalad lahayn saddexdaas qof baan ogaanay. Maxaa yeelay qof Ilaahay iyo rasuul yaqaana ma ahan qofkaan Idil Cabdullaahi Farmaajo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa la yidhi ballan la'aan waa diin la'aan. Qofka aan ballan lahayn diin ma lahan. Annagu Idil Cabdullaahi Farmaajo kuma qasbayno wax sadaqayso, wax sadaqayso ku qasbi mayno, laakiin ballankii ay sheegtay oo ay qaaday oo ay ka baxday baa aad noo dhibay. Agasime waa saaka waa qandhada madaxa laga qabto xaalkaa ka hor. Hay, wax yar leef yaraan gudbinaya ma garat. Subxaan Allah. Marka wixii ay sheegtay oo ay noo soo gudbisay oo ahaa raashinkii dhallinyaradii yaryarka ahayd ee agoonta ahayd oo waalidiintoodii ay ku dhinteen dagaalkii ka Xandhaale oo iyadu ay ballan qaaday bay tiri waa ka baxay. Oo maxaad uga baxday? Shalay yaa ku kabiixahaye, maxaase beenta u sheegtay? Mawaada qof Ilaahay, qof Ilaahay yaqaana ahay? Mawaada qof muslim ahayn? Adiguse haddaad tuka cambaar la noqoto, maxaa annaga inoo fadaraysa? Niman waaweyn baana, Soomaali oo dhan waana taqaan, ahludiin baana oo ahlu daacaana oo dadka kuma xadgudubno oo kulli wada xaafidulqur'aan baana oo kulli wada jaamiciyiin baana oo nabadii iyo xasiloonida dalkaan u soconnay. Haddaad adigu waxa weeye burish xaar leh wixiiba annaga gees naga marisay, naga najaasaysay, maryihiina naga najaasaysay. Waxaan nidhi haddii Ilaahay ku idmahay Idilay, maryihiina naga najaasaysay, maradiina naga dhigtay, ab ab waa yaxyaxna annagii dhammaa ilaa been baan sheegnay. Waxaasoo dhanna ayadaa aabba u ah oo hooyo u ah oo abti u ah oo adeer u ah, mana naga qabato. Waxaan leenahay waa gabar walaasheena, caayi mayno oo hadal xun dhihi mayno oo habaari mayno. Waxaan leenahay horta Allaha kaa duwo ishii aad ka gashay agoontii aad raashinka beenta u ballan qaaday. Ilaahay ha kaa duwo. Ahay, Ilaahay subxaana qaadira oo koonka iyo arlada abuuray, naxdintii ay kaa naxeen agoontii aad u sheegtay raashinka beenta ahaa oo aad tiri waan gaarsiinayaa oo ha layga gudbiyo aad tiri, annagayna aan gudbinay oo aad ka baxday. Horta waxaan leenahay ishooda iyo ilaacadoodu ma ahan wax sahlane, waa agoon aabbahood weli qoyan yahay, karfantii weli aan wasaqoobin wey waxaad beenta u sheegtay. Waxaan leeyahay Ilaahay ishooda hortaa kaa duwo. Kow, agoontiina waxaan u dirhayaa baaq. Agoontii waxaan u dirhayaa baaq.
Raashinkii ay Idil Cabdulaahi Farmaajo ee idiin sheegtay oo idinkaga baxday, Abwaan Xaragaa ku leedihi, Abwaan Xaragaa ku leedihi. Raashinkii Idil Cabdulaahi Farmaajo ay intay ballan qaaday tiri iga gaarsii agoonta ay ka baxday, aniguna aan meediyaha ka sheegay oo aan u sheegay ku dhowaad 200 oo dhallinyaro oo xala aan shir jaraa'id ku yeelanay magaalada Cadaado, anaa igu leedihi. Meel kastoo aan ka keeno raashinka ilmaha agoonta ay Idil Cabdullaahi Farmaajo u ballan qaaday oo ay ka baxday, adeer, anaa igu leedihi. Meel kaste aan ka keena deen iyo deeqna anaa bixinayo. Waa qayb ka mida nabadayntii bay ahayd raashinkaas. Maxaa yeelay anaa sheegay, aniguna waxaan u socday waa nabadayn, waxaan u socday waa nabadoonnimo. Raashinkaasi waxa weeye waddo fiican buu noqon lahaa, maadaama nin weyn oo wax sheegay aan ahaan, macnaa aan ahay, haddii ay beenowdo raashin iyo deeqdii, because dadka been baad u sheegtay. Dadku waa dad baahan, dadku waa dad miyi jooga, dadku waa dad waxa weye xoola dhaqataa, dadku waa dad wax haysta ma aha, dad lagu digan kara ma ah, dad been loo sheegi kara ma ah, waa dad maalin qada maalinna quuta. Fakta ugu horreysa haddii la ii arka inaan nahaabi beenlow ahay, cid nabad iga dhegaysanaysa iyo laba qofoo ii imaanaysa iyo laba qofood isa saamaxaysa wallaahi inaysan jirin. Saas awgeed waxaa nagu waajibay raashinkii beenta ahaa oo ay ballan qaaday madaxweynaha federaalka Soomaaliya walaashiis Idil Cabdulaahi Farmaajo oo ay nooga baxday. Ahay, hadduu madaxweynaha waxa weeye federaalka Soomaaliya uu nakabahayo oo wax noo cayminahayo oo uu leeyahay haddii Ilaahay kuu idmahayo Cadaado kolley waxa weeye federaalkii baa jooge, laleeyahay bal halkaas raashin ha looga rara ciyaalka baqaar. Dee madaxweynihii waa joogaa federaalka Soomaaliya, hadduu wax nagu waxa weye wax nagu cayminayo, ilaa wixii korkeennay noqdeen. Calaykum salaam raxmatullahi barakaatu. Ilaa wixii korkeennay noqdeen. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya inkastoo dadkan oo dhan uu wakiil ka yahay oo waxa weeye asagu waxa weeye wakiil uu ka yahay oo waxa weeye mar walbana aakhira lagula xisaabtamayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qofkii ri hadday ku baahato Cadaaday Cabud waa, haddana waxaan leenahay walaashaa baa na mishintay, Idil Cabdullaahi Farmaajoa madaxweyne na mishintay oo been noo sheegtay oo nooga baxday ballankii oo raashin beena dad aysan qayminaynin, aysan dhiibaynin, ay tiri maydiyaha ka sheega. Badarkii maanta annagaa nala ku leeyahay, mudane madaxweyne. Raashinkii Idil Cabdullaahi Farmaajo ay noo sheegto beentaha, mudane madaxweyne, badarkiiba annagaa nala ku leeyahay. Agoontii been uma sheegi karno, nabadayntii ma socon karno, ma socon karto. Waddankan xaq buu kugu leeyahay. Haddaad adiguna waxa weye naga aamustana annagaa bixinayna. Haddaad tirahdana raashinka waxa weeye baqaar hebel agoonta ha looga rara raashinna, annagu waxaan ballan qaadaynaa inaan qoys waliba oo waxa weeye oo cidi aabbahood ku dhintay dagaalka ka Xandhaale inaan ta dul tagno oo aan ku hubsanno, xataa ku hubsanaan rana ma leydin siiye badarkii? Haa, haye, falilaahi alxamdu, oon soo duubno oon dhahno haye, madaxweynihii baa guday, waxay hadlaysay Idil Cabdullahi Farmaajo, ilaa waa la dhalash, asagaa la dhashay. Ay nabada intaa iga gaarsiiya haddii Ilaahay ku idmahayo. Ummadda Soomaaliyeedna intaasaan u sheegahayaa. Inii barii'un minka inii akhaafa Allaha raba alcaalamiin. Inii barii'un minka inii akhaafa Allaha raba alcaalamiin. Beri baan ka ahay agoontaas, waan u tegaynaa, taargetkeenni koobaad weeye, ayagaan u soconnaa insha Allahu tacaala. Wixii annagu aan iska aruurino iyo dayn iyo deeq waxaan ku qaadno, wax allaale iyo wixii waxa weeye aan xataa awoodi karna, awoodaan u lehna waa gaarsiinaynaa. Hadalkii shalay aan aeroboorka magaalada Cadaado aan ka niri siin doonno deeq raash, inaan gaarsiin doonno deeq raashina oo waxa weeye ay noo soo wakiilatay walaasheen Idil Cabdulaahi Farmaajo oo aan ka sheegnay media, waa ka raaligelinaynaa. Waxaan agoontii u sheegaynaa, nabadoonnadiina u sheegaynaa, dhallinyara waxaan u sheegaynaa. Marka raalli ahaada, qadkii baa naga go'ay. Marka waxaan u sheegaynaa agoontii, waxaan u sheegaynaa odayaashii dhaqankana aan u sheegaynaa, dhallinyaradiina aan u sheegaynaa, dhammaan reer Galmudugna aan u sheegaynaa hadalkii shalay aan ka niri aeroboorka Cadaado oo ahaa in deeq raashina aan gaarsiinayno agoontii aabbayaashooda ay ku dhinteen dagaalkii ka Xandhaale iyo waxa weeye Waa ka raaligelinaynaa horta marka ugu horeysa deeqda raashinkaan annaga ayaanala ku leeyahay, waana dhiibaynaa. Gabadhii noo soo wakiilata waxay ahayd madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo walaashiis, waxaana la yidhahdaa Idil Cabdulaahi Farmaajo. Wayna nooga baxday, waxay tiri ma dhiibahayo, bareer cad bay u tiri, qoraal bay nagu tiri anaa haya, cod bay nagu tiri anaa haya. Markii ugu horreysana wada hadalkeenna kulli anaa haya, cadaymihii min alif ilaa ya intaba in ayada xataa nala soo raasatay oo tiri igu dara, iga geeya ilma adeerayaal, xataa waa haya, waa duuban yihiin kulli, kulli waa duuban yihiin. Mideeda kalena Soomaali aniga waxay ugu baratay inaan runta ka hadlo. Waxa weye aabbahay ba Allah ka dhigay runta inaan ka hadlo, aquulu xaqan walow kaana muran. Aniga Idil Cabdullaahi Farmaajo waxay tiri markii ugu dambeysay maanan diriirsanayn, walaal baan ahayn, xataa waa ii ducaysay, xataa qoraalka ugu dambeysay waxay tiri Ilaahay nabad iyo waxa weeye sharaf iyo cizi iyo karaamaha kugu soo celiyo. Ay is ilaali, macnaha qof waxaa waxna dhex mara maahayn, laakiin waxaan ka xanaaqnay, laakiin waxaa muhiima inaan sheegno beentii ay noo sheegtay. Weligay qof maalin been ii sheega ma qarin. Okay, waxaan samaynaynaa marka haddii Ilaah yidhaahdo insha Allahu tacaala, ayadana muuqaalkayga hadday aragto kolley ayadaaba ka soo jawaabi doonto warka qof Ilaahay ka cabsanaya hadday tahay. Anugu hadda waxa weye Alla ka cabsi kuma malayn maayo, wallahi inaan Alla ka cabsi ku malaynayn. Ilaahay waxaa looga cabsadaa wax kaste oo fuyuujara oo aad samaynayso, ben iyo barabagando iyo lakadheeri iyo xiqdi iyo nacayb iyo waxa weye wagardhac, shilin sii maayo, shilin sii maayo, ayadoo la ay soo gashay maga wagardhac bay tiri lacag u geey tiri, mise agoontii bay tiri lacag u geey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaasaa diin iyo iimaan le, waxaasaa qof waxa weeye haddii Ilaahay ku idmaayo. Sheegu muuqaalkaygaas waxa weeye raalligelin buu ahaa maanta, muuqaalkayga maanta raalligelin buu ahaa. Intaas baana ku soo gabagabaynahayaa. Idil Cabdulaahi Farmaajona Ilaahay dambe iguma oga, lix nambaroo dambe ay leedahana qaban mahayo, wax dambe iskuguma kaaya darsana. Taleefonka hadda iga soo wacdo wacd Allaana ka qabanayn iyo weynaha Ilaahay, saa waaba nahaabiyad Ilaahay ka furatay. Raashinkiina annagaa bixinayna. Haddii madaxweynaha waxa weeye federaalka Soomaaliya ummaddan isagaa mas-uul ka ah, ibtiladanna walaashiisaa samaysay Idil Cabdulaahi Farmaaje, haddii uu asaguna uu leeyahay anaa agoontii kafaalo qaadahayaan madaxweynuhu uu leeyahay, kaba sii fiican, kaba sii fiican haddii Ilahay ku idmaayo. Waa soo dhawaynaynaa, waa taageeraynaa madaxweynaha, waana ku bogaadinaynaa haddii Ilahay ku idmaayo. Qorshihii aan u aadnay aan ka gudba marka, qorshihii aan u aadnay haddii Ilahay ku idmaayo Cadaado, wax badan baa noo suurta galay. Waxaa xalay ku kulmay niw biike cambe ike, waxaa xalay ku kulmay Cadaado dhallinyaradii reer Cabud Waaq iyo dhallinyaradii reer Dhabbad iyo dhallinyaradii reer Gallinsoor iyo dhallinyaradii reer Cadaado. Xala waxay ku kulmeen Cadaado ayay ku kulmeen. Dhallinyaradii xala waa isgacan qaadeen, waan ka shaqaynay heshiiskooda iyo nabadayntoodaan ka shaqaynay. Dhallinyaradaasi waxa weeye xalay guul bay kusoo dhammaatay. Kulankaasi waxa weeye xalay Cadaada aadna lakugu soo dhaweeyey. Aniga waxaa waxa weeye la ii diray beesha anugu aan ka soo jeedo ee Sacad Siciid ayaa la ii diray. Dhallinyaradii waa laabteen. Niyow iga soo bedel saxawo mise eber waay kiyan rabe saytuunkayga rabe saytuunkay keen ya saytuunkay keen. Dhallinyaradii xalay waa guulaysanaa, guul haddii Ilaahay ku idmaayo, nabad baa dhacday haddii Ilaahay ku idmaayo. Maadaama dhallinyaradii ay xalay kulmeen, dhallinyaradii reer Cabudwaaq iyo kuwii waxa weeye reer Dhabbad iyo kuwii reer Cadaado iyo kuwii reer Galinsoor anu aa matalahayay, dhammaan xalay Cadaadaan ku kulanna. Sida aad sawirada aad ka arkayseen, waan sawiradeeda kugu soo diraynay 12-ka shala markaan aeroboortka ka degay. Wallaahi bilaahi tallahana nasan baa dharkiinaan iska bedelin baa kur shalay markaa aeroboortka ka degay haddii Ilaahay ku idmaayo. Inta ka baxo dhallinyaradii kuwii hotelka deganaa keen oo kuwaan keen oo qadada waxa weye hala qadeeyo oo waxa weye hala fadhiisto hala sheekaysto, ilaa aan markii dambe kulannay. Qodoba saddex qodob baa noo soo baxda. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa, waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa in dhallinyaradii xalay ay soo saareen go'aamo. Horta inaan marka ugu horreysaan gacmaha isqabsanayno oo aan walaaloobayno oo aan hore u soconayno oo cid kasta oo naga hor timaadaana bareeg u qabanay waa isla qaadanay. Kulanka xiga gogosheeda aniga Abwaan Xaragaa qaatay. Waa xagge? Gallinsoor. Reer Gallinsoorow, reer Gallinsoorow, waxaa idiin soo socda dhallinyaradii reer Cadaado, kuwii reer Cabudwaaq, kuwii reer Dhabbad, dhammaan meel kuwii waxa weeye ka Xandhaale, kulli waa soo socdaan. Annagayna marti noo yihiin. Gallinsoor bayna imaanayaan. Gogoshii kuwa shar Cadaaday ahayd waana laku marti qaaday. Dhallinyaradii qaarna waa tageen, qaarna waa joogaan, hoteeladay degan yihiin. Dhallinyarada labaad Gallinsoor anaa qaatay gogosha labaad, inkastoo la yidhi Cabud Waaqa laga dhigo, laakiin anaa waxaa idhi Abwaan Xaraga ahaan waa Gallinsoor shew, waana ku soo gabagabaynaynaa baan idhi Cabud Waaq. Marka dhallinyaradaasi insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, waxaan u sheegayaa reer Gallinsoor inaan ku soo soconno maalinka Jimcaha. Hadda hala diyaar garoobo. Anuu hadda galabtaan rabay inaan baxo, waqtigaa ii suurtageli waayey inaan galabta baxo. Galabta inaan baxo waqtigaa ii suurtageli waayey. Berri fog baan jarmaadahayaa, berri fog baan jarmaadahayaa, berri fog baan jarmaadahayaa. Waxaan tegahayaa Gallinsoor, gogashii baan sii fidinayaa, dhallinyaradii baan usii gogol xaarayaa, odayaashii aan ka soo jeedaan la kulmahayaa. Waxaan ka dhaadhicinahayaa koow in dhallinyarada amnigooda la sugo. Hal xaba haddii qus lagu siiyo waa sumcad darro, waa sharaf darro, waa karaamo darro, waa is-aaminaad la'aan. Dib dambena laiskugu soo noqon maayo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku waa the first waa step, waa markii ugu horreysay oo dhallinyaradaasna aamineen. Dhallinyaradii kulli waa imaanayaan. Waxaa la rabaa si sharaf le in loo soo dhaweeyo, si sharaf le waxa weye gooba loo dejiyo. Waa hal habeen, one night waa sida annaga xala Cadaadana lakugu soo dhaweeyey oo kalaa rabnaa in loogu soo dhaweeyo halkaas, si sharaf leh, karaamo leh, cizi leh, qadarin leh, odaytinimo leh in loo soo dhaweeyaa rabnaa oo la dejiyo, oo subaxiina waxa weeye la camba bixiyo. Annagana Cabud Waaq baa sidaasoo kale nala kugu soo dhaweynaya, oo Dhabbad baa nala kugu soo dhaweynaya haddii Ilaahay kuu idmaayo. Ka Xandhaalaa nala ku soo dhaweynaya. Ha arkaan dhallinyaradu inaan la ficlayn, inaan la guulguulayn, inaan il xoogle lagu fiirinayn, inaan la dhibaataynayn. Dhallinyarada waa inay arkaan. Waxaan reer Gaalkacyood u sheegayaa, soo baxa dhallinyaro, soo baxa, weliba dhallinyarada madasha nabadda isdhexgalka, soo dhaqaaqa. Saaka inaad soo baxdaan baan isku ogey haddii Ilaahay kuu idmaayo. Inaad soo baxdaan baan isku ogeyn saaka oo timaadaan Gallinsoor. Haddaan annaga Cadaadadana laku martigeliyey, been maa la sheegaya mise run? Waana laku martigeliyey, waana la soo dhaweeyey, waana la sharfay. Waxa weeye waa dad nabadda u bisil weye dhallinyarada reer Cadaado. Kuwa Cabud Waaqna waa sidoo kale, baabuur bay dashala ka soo qaateen Cabud Waaq bay noogu yimaadeen Cadaado. Kuwii Dhabbadna sidoo kale waa noo yimaadeen. Maxaa kuwa yaga maxaa diiday inay waxa weeye wanaag ka qayb qaataan? Maxaa diiday dhallinyarada inay wanaag ka qayb qaataan? Ya aniga iyo dhowr qofood baan ka joognay, kullina dhalinyarada waa soo seewo beesha Sacad. Aniga dhowr qofood baan ka joognay, inkastoo aniga waxa weye beesha aan ka soo jeedo laygu qadarinaya xala oo la yidhi abwaanku wax alla wuxuu noo qaado waa qaadanaynaa, asagaana ku kalsoonna. Seewo ilma adeerayaalow gocaliy, marada ha naga ridinina oo hana ceebaynina, oo tol iyo qaraabo iyo waxaan nahay dad wada dhashay, oo dagaal macno keeni mahayo. Dadkan walaalaha yaga aan waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo aan nabadayno. Berri foog dhallinyarada reer Gaalkacyo muuqaalkayga qof kastaa loo sheergaray biidni illah. Qof kastoo reer Gaalkacyooda berri foog Gallinsoor imow, noo diyaariya waxa weeye hoteeladii iyo guryihii aan dejin lahayn. Dhallinyarada noo soo socota 100 waa ka badan yihiin, 100 haddii Ilaahay ku idmahayo. Habeenkaas martiqaadkooda annagaa qabna. Xalay Cadaadaan ku martiqaaday, Gallinsoor baa ku xigta. Meeshaas markii dhallinyaradaas lagu soo dhaweeyo oo aan amnigooda saa loo fiirin, oo si sharafle loo soo dhaweeyo, oo si sharafle meel loo dejiyo, oo si sharafle waxa weye loo martiqaado, oo si sharafle loo ambabixiyo, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku nihi qus dambe inaysan xabad dhahayn. Anaa idinka ballan qaaday. Ahay reer Cadaado si sharaf leh, dad cizi iyo karaamo low, dad Soomaalinimo low, dad aan weligii ilaawu haya ma waa dhallinyaradii reer Cadaado wallaahi, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha dhallinyarada Galmudug iyo kan Cadaado laftirkiisa, labada guddoomiye iyo ku-xigeenadooda. Ahay, aad baan u ammaanaya, aad baan u ammaanaya dhallinyaradii. Waxa weeye anigu shalay aan dalbay oo igu soo dhaweeyey aeroboorka xalay, xataa waxaa la yidhi abwaanka asagaa martiya, annagaa deegaana, annagaa naloo yimid, labada kulli annaga waa na qaabileen. Hadda waa kulli sew gunnimo weeye, gunnimo. Haddaan jimcaha waxa weeye aan ku bariiqana Galinsoor, gunnimo weeye. Sew gobonnimo ma ah, gobonnimo ma ah, gobonnimo ma ah, gobonnimo ma ah, waa gunnimo, waa gunnimo. Aaw reer Gaalkacyo, berri aan isugu nimaadno. Berri waa khamiis bay la tahay. Galinsoor aan isugu nimaadno, Galinsoor aan iskugu nimaadno. Dhallinyarada ku maqan Dacdheer ku maqan, adeer, annagu Etoobiyaan iyo Soomaali waxa weeye waxa uma dhex gelayno dagaal. Waxa dhex yaalla Etoobiyaan iyo Soomaali, dagaal muqadasaha dhex yaalla. Umaana imaan Etoobiyaan iyo Soomaali annaga inaan heshiino, beelaha walaalaha inaan heshiinaa u nimid. Siyaasad waxba nagama gelin. Waxaan u sheegaynaa odayaasha, ugu baaqaynaa weliba kuwa aan ka dhalannay, Ilaahay inta ka cabsataan. Waxa weeye jimcaha idinkan marti idiinna maca aniga waa ku jiraa dadka martida idiin ah. Aniga waxa weeye waa la idiray, Galinsoor tag baa la yidhi. Adaa ninka dib dambe hadda qof dambe waxaa ilahay salaami car, qofkii dambe oo caaya car, car, qofkii cay dambe soo qora for my life kay dambe hadduu halkaa igu arkay salaamin block. Toddoba qof baa hadda intaa hadlaya block gareey soo caytama. Car, qofkii qabyaalad ka hadlaa oo meeshaan aan ku arkaa haddaana block garayn, midigtaba Allah iga jaro. Qabyaalad dambe qofkii ka hadlaa page anigu aan ku jiro, ama qabiil dambe caaya, ama qof dambe wax ka sheegaan kura, qoraalka uu soo qoro iyo block-ga aan ku qabanahayo waa same. Halkaasaan fiirina marka aniga hadlayo. Soo qora dadka caaya, caaya dadka. Waryaa qabyaaladii qurunka nagala taga. Waxa weeye annaga qurun iyo qabyaalada maana bixinin, dan qaran baan u baxnay. Ummad muslimiinahan waxa weye kala dhex galaynaa, dad baan walaaltin waxa weye walaaleynaynaa, dad wada dhashaan isku keenaynaa. Waa qabiile, qabiil soo qor, qabiil soo qor. Hadday hooya ku dhashay, haddaana ku block garanin, midigtaba Allah iga jaro. Dhiiggaba idinkaa nagu kariyey. Joojiya qabiilka balaaya naga daba wadaan. Xaloo dhan baan ka soo jeednay, xaloo dhan baan ku dhafarnay qabiil oo wixii waxa weeye dadka iyo waxa weeye ilmaha yaga iyo waxa weeye waalidiintayda kala reebay wey. Naga daaya qabiilka. Qof dambe oo qabiil soo qori karaa male. Car soo qora, car, car. Hadda baryo maaha, wir soo qor. Haddaana ku baloogin, midigtaba Allah iga jaraan. Toddobaan barooga, toddobo haddeertaan oo aan aqaan, oo aan aqaan hebel hebel u aqaan. No face, cid aan weji ka leeyahay oo Ilaahay uunta male. Hal hadafaan leeyahay, guul iyo gobonnimo. Waxa u dhexeeyaa male, guul iyo gobonnimo hadafkaasaan leeyahay. Cid kaloo aan weji ka aqaana ka yeelaya male. Meeshaan gacan u qaadana waa ay taqaanaa, waa ka dhabaynhaya aniga. Nabadaas labay mid noqonay: ama inaan ku dhinto ama inaan ka dhaliyo. Warkayga maqal, Galmudug ama inaan ku dhinto ama inaan nabad ka dhaliyo, waxa u dhexeeya male. Soo qor marka. Macalin Axmed Nuur ahey, block qabo, iga qabo. Okay, Maxamed ina Askar Xirsi, hore u soco adigana. Ahey, soo warrama. Inta xaaraanta dadka maanta daldalhayaaba. Maxamed Dhadig, soco adigana. Ahay, ukaadi, ukaadi. Dad ba ilaa waxa meesha ka buuxa oo dad Ilaahay fusuqaaba ka buuxdaba meesha. Haye, soo wad, soo wada. Cabdisalaan Cabdilaahi barnaamij kaluu galay, soco, hore u laq adigana. Dhaaf, dhaaf. Waa rabaa dadka xunxun oo farandhiskayga ka tirsan, waaba rabaaba inaan meelahan oo kale ku arko, halkaan inaan ku arkaan rabaa. Wax kale ma fiiriyo. Block, block, block waa u wada diraa. Xataa foma mid uusan ka soo laabanayn baan u diraa. Ahay, soo ahay. Qof allaalo qofkii jecel nabadda, qofkii jecel walaaltinimada, qofkii jecel islaamnimada, waan jeclaha, waa soo dhawaynayaa, waana bogaadinayaa. Waan bogaadinayaa. 12-ka xala maana seexan, 7 saac baan shir ku gaarnay iyo bar, 8 saac baan kala dareernay. Waxa weeye xilli xun baan ka soo kacnay. Waana nabadda ummadda Soomaaliyeed waxaan nafsadeenna aan u cadaabayno oo aan u dhibaataynayno.
Ahay qabiilaysta taa waa ninka yidhi Cali Hagi Maxamed hore u soco. War wallaahi qofkii hadal xun soo qoran soo fakaraya halkaana kala socdaa anoo hadlaaya. Waxaan u dhafraynaa oo aan waxa weeye u soo jeedno oo 12-ka xala aan waxa weeye labadaas indhood ay nala gaduuteen. Wallaahi wax kale maahane, waa badbaadada dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Ciddii ka xunna waa iska balooga, dadka fiican ha ii haraa. Ahey yur yaa kaa hadliyey? Yur ninka soo qor waayo Fahad Cali Cusmaan. Yur kaliyuu soo qor, waa yur. Waxaad alla waa baloogahayaa inaan waxba daynayn maanta. Midgaan sacad inaad tahay hore u soco adigana. Qabiil oo dhan ka hadli maayo, aad iyo aad. Car yaa soo qora kir Cabdiweli hore u soco adigana. Hay kulli waa baloogan ku dhaha. 28 qof baan maraya, 28 qof. Haye soo wada, soo wada, shaqo kaleba ma hayo, waxaan baloog ahayn maanta wado. Aawo ladan, ladan baloog baa la yidhi, laakiin waxay soo qortaan rabaa. Aawo soo qora dee. Ha inta xalaashaa hartay waa idin soo dhawaynayaa. War guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waan waa guulaysanay. Haddaad moodeen inaanan guulays kirkac yaa waay Cabdikaafi yarow soco. War wallaahi kaftar haddaad usoo qorta xataa waa baxe iyo bilaahi tallaahi waa dhaartay, wallaahi waa dhaartay. Qofkii xataa bax keliya soo qora waa baxa maanta, toos u baxa. Maya, meeshaan maanta waddaninimaan ka rabaa. Ummad waxaan rabaa waxa weeye kala dhex gasha ummadda walaalaha meesha ku dhibaataysa. Ummad waxaan u baahanahay igala shaqaysa. Ummad waxaa igala shaqaysa wanaagga iyo sharafta. Mooryaan baa tahay Maxamuud Abuukar. War wallahi inaad xataa lii hoosgeli karin maanta. Hore u soco adeer Maxamuud Abuukar, awo hore u soco. Warka anoo wadaan balooga wadaa, warka anoo wada baloog baloog bal hadal wanaagsan soo qor ama aamus, shut up, aamus ama hadal wanaagsan soo qor, shut up. Mukulaal waxaa la yidhi mininku waxaa xaartay wax loo yeelo waayay yidhahdeen. Anaa idiin yeelay saa waa iska hadlaa, idama fiirshee. Iska beenta dadka ka dhaaf, nacas baa tahay Cumar, hore u soco, idima fiirsho. Waryaaya hoy, dadka wanaagsan la hara, inta wanaagsan 30 qofoodoo shaydaan baa tahay, hore u soco. Hay kir hore u soco, Cabaale hore u soco, soo wad. 32 qofood baloog, waxba igama dhinta aniga. Ibraahim Xuseen baloog. Amiin Axmed baloog. Madaxweyne loo codaynayo kale haddaan idiin yeerin hay salaaminina. Madaxweyne loo codaynayo kale haddaan madax qabiilayste ninka la yidhaha Saciid Sahal baloog. Aw baloog waa codeeye. Haddaad maqli jirteen xildhibaan hebel hebel waa codeeye, hebel hebel baloog. Ayuub Cabdirashiid baloog. Wad wada soo wada ii wada shaqa ii soo baxday. Dhafar baan nahay, markaasay rabaa inay nacaayaan ama ay shaqadeenna beeniyaan. Annaga dhafarna xalay 12-ka xalay waxa weeye hadal mooryaan ninka soo qora waa kee? Burhaan baloog. Dadkiaan meelaan kala geeyo waayo, markaasaa la soo caytamaya. Filsan Sheekh Maxamuud baloog. War wallaahi maanta kelmad qofkii igu soo celiyaa iyo bilaahi tallaahi waa baloog. Waa hadda hal kelmo qofkii igu soo celiyaa maanta waa baloog. MC Bile baloog.
Aamina Amiisha Aadan waa kula tegay wallah. Baa dhafarsannaha xalay annaga waxaa weeye ciddaan ka naxayna male. Aamin Amiisha wallahi baloogaa kula tegaya. Kelmad xunaa soo qoray, kitaab baa maanta dhacay. Okay, marka inta xalaasha ahayd baan reebay. Bilic BBC blog. 15,000 oo qofaa faran isku hayaa meesha oo maalin walba iga codsada dadka noo bannee. Marmarsiyaa idiin waaya, hayla yaabinina, meelaa idiin soo maraan waaya. Axmed Xirsi block. Qof dambe in haddaad dhintaan gacantaba Allah iga gooy. Axmed Xuseen Maxamuud block. Cid dambe haddaad dhintaan gacanta Allah iga gooy. Qada Dejiye block. Saadiq Cumar block. Car soo qor, car. Hooya ma ku dhashay? Soo qor kelmad qabiila, car ku soo qor meeshayda, car car ku soo qor. Anaa inta ka taliya halka anag. Maxamed block. Gabar buu caynhayaa ka war Soomaaliyeed oo meesha ku jirta. Car soo qor, car car. Cabdirasaaq Dhoof, hore u soco, block. Car soo qora. Faashameed tuugoo dhan waa sifeeyey maanta. Wallahi tuugoo dhan waa sifeeyey. Bashka Cali block. Car ma hadashaan? O Cabdiqani Daacad block. Waa daacaddaas, waa daacaddaas, waa daacaddaas. Hiblaayo Daacad, Casho Daacad, Farciyo Daacad. Sacad ana ahay block. Nin xanaaqsan ayaad u eg tahay Cabdifataax Macalin. Wallahi waa kugu qabanaa kelmaddaas, waa kuu cudur daara, waa kuu cudur daara, waxba maadan sheegin, laakiin xanaaqiga xataa maanta ma sheegi kartid. Hore u soco, waa kaa qalleeyey. Car soo qora, car soo qora, car. Cabdiweli block. Faadumo block. Wasakh oo dhan baa ilaa meesha ka buuxda, xaaraan oo dhan baa ilaa meesha ka buuxda, xaaraan oo dhan. Aniga ay block midka soo qoraya waa kee fafakanaya? Soco, hore u soco. Xaaraan oo dhan baa ilaa ku jira meesha. Annagana nabad baan raadinaynaa, tug tug dhaloo dhan baana noogu jira oo qabiilaystaa oo Ilaahay iyo Nebi midna aan aqoon oo ummadda isku dira, halkaan uu ku jiraaba. Ibraahim block. 58 qofood baa maraya, waa 58 qofood. Soo hadla, maxaa la aamusteen? Beenaale been xataa ninkii sheega waa block. Cabdullaahi Daacad, hore u soco. Galabta ninkii nabadoonnimadeeda ka soo horjeeda waa baxaya maanta block. Yaa ku daawanaya? Hana daawan meesha hadda xag soo geliyey warbax. Aa ku daawanhayo ku hana daawan hadda aragto. Waa la nadiifiyey. Yahoo kan soo qora xataa la bixiyo. Cabdulqaadir Axmed Yahoo basuu soo qora.
Yaa ku daawanayo kulaha? Yaa ku daawanayo? Dadkaan baryayna annagu 400 oo qofaa fadhideen, ma qur-aan baan u meerinaya? Maxay soo dooneen? Waa wadaniyiin wey, wadaniyiin wey. Shaqada hayna ogyihin. Xaaji Shire, caawo xaaji, war xaaji caawo, waxaan ku daynayni, hore u soco. Okay, aan barnaamijkayga hore usii gala marka. Canab Cabdi Baloog. Maxaad noo balaagaysaa? Afka say tiraadda hadal wanaagsan ku hadal. Meeshaanaa iskale, aduu hooyadaa male. Maxaa noo baloogaysaa kuta gabar meeshaana? Ma meesha iyadu leedahay? Ama wanaag bay ku joogaysaa ama waa baxaysaa, wax u dhexeeya lamaa. Wehliye baloog. Macaamiisha iska daa, ma badana ii bixisiiyaa. Nin magacaa uusa sheegin buu magac Ingiriisa ugu soo qortay. Bata Maxamed Yahu uu soo qoray. Baloog adigan, baloog. Axmed Xuseen baloog. Ma hadashaan? Car waa qofkii maanta hadal xun ku soo qora halkan. Aan isbaranne. Habar Gidir down midka soo qora waa kee? Baloog. Hadda qofkii markaan inta aan ka baloogo ha ogaado, xataa life dambe iska dhaaf, xataa hadduu magacayga virgin u dira, xataa dib dambe muu arkaayo. Baloog. Beenaale mid ku beenaale mid soo qoray. Dadku waxay moodeen baloogta afka inaan ka sheegaayo. War qofkii aan baloog idhaahdo dib dambe iyo arki maayo, waa ku qabanaa. Waxay moodeen inaan baloogka af keliya ka sheegaayo. Jamaal, Jamaal baloog, hore u soco. Xamse baloog. Liibaan, Liibaan baloog. Maxamed Cilmi baloog. Kuwaane Cali baloog. Yuusuf Cali Gacal baloog. Abukar Xuseen Cusmaan baloog. Aye. Cumar Hanad baloog. Axmed Nuur baloog. 30,000 oo qof oo farandhisa boos u banaynaysaan. 30,000 oo qof oo farandhisa, farandhiskay hadda idiin soo sawira saan iskugu marmarsiyoodaan waaye. Cabdi Xasan baloog. Deeqow Axmed baloog.
Saabir block. Maxaa yeelay annagu waxaan ka hadlaynaa waa nabad, waa isdhexgal, waa midayn, waa ummad waxa weeye walaalaha la iska horkeenayo wey, waa ummad walaalaha waxa weye la issaamixinayo wey. Shaqadeennaa sidaa. Marka shaksiga halkan ku jira oo aniga warka aan dhahaayo ummadda idaawanaysa ku dhahaayo waxa weeye waa qabiil, waa qurun, balaayo u akrinaya, waa waajib inaan iska bixinaa. Min fadlakum walaalayaal, waan idin jeclahay, walaalahay baa tihiin, waan idin jeclahay inaan isdaawanno oon wax isla wadno oo waxa weeye aan caadi iskula soconno, waan jeclahay, walaalahay baa tihiin. Laakiin waa muhiim shaksiga dhiiggiisu qurmay, shaksiga qabiilka ka buuxo, shaksiga xaaraanta lagu soo koriyey, waxaas inaan iska sifayno oo aan tirtirno oo uusan waxba noo soo qorin oo aana dhegaysan waxa weeye waa muhiim. Mukhtaar anoo hadlahayaan balooga mid meeshaan ay saas wey balooga intaasaan galabta kusoo ekeenaynaa. Marka saasaan idiin salaamayaa barnaamij. Waxaan rabaa marka inaan hal mar idinla wadaago, mar labaad inaan idinla wadaago qodobadii xala shirkii ka soo baxay dhallinyaradii xala ku shirta magaalada Cadaado, qodobadii ka soo baxdaan rabaa inaan wax yar idiin dulmaro. Marka waqti baa haya inaan soo gabagabeeyaan rabaa. Marka stopku waa joojiyey, hadda waa caytami kartaan intaan qodobada wada iska caytama markaa. Okay, waxaa dhacday marka xalay qodobaa ka soo baxay. Qodobadii ka soo baxday waxay ahayd xalay in magaalada Cadaado lagu martigeliyey dhallinyaradii oo lagu soo dhaweeyo si sharaf leh, cizi iyo karaamo iyo sumcad leh loogu soo dhaweeyey xalay. Oo reer Cadaado xalay ayna soo dhaweeyeen, waa kaga mahad celinaynaa. Gogosha labaad anigoo Abwaan Xaragaha qaaday, waxaana geynayaa Galinsoor. Reer Gaalkacyana maanta la hadlay. Waxaan rabaa in reer Dhabad iyo reer Kaxandhaale iyo reer Cabudwaaq iyo reer Cadaado oo wada socda in lagu soo dhaweeyo Jimcaha haddii Ilaah yidhahda Galinsoor. Waxaana reer Galinsoor u sheegahayaa in si fiican loo soo dhaweeyo. Anaana gogoshaa usoo qaaday, anaana laigu kalsoonaaday. Haddii Ilaahay ku idmahayo, waa in amnigooda, sharaftooda, cizigooda, karaamadooda dhallinyaradaas noo imaanayso nabadda raadinaysa la dhowro, si annagana Caabud Waaqina lakugu soo dhaweeyo halkaas. Halkaasay arrintu noo maraysaa. Waa guul, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo haddii Ilaahay yidhaah, guul iyo gobonnimo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa marka in aan maanta baloogareeyey 62 qofood inaan baloogareeyey, inkastoo aan rabay 1000 qofood maanta inaan baloogareeyo. Hore u soco adigana. 63 qofood xariifaan ku daray. Inkastoo aan rabay inaan maanta 1000 qofood baloogareeyo. Insha Allahu tacaala saasaa noo balana. Waa kulanti dambe xiisala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Abwaan Xaragoo ku raaxaysanaya Cadaado oo la yidhaahdo cidi kaama xigto. Xalay baan waxaa idhi mid goormaa timid buu yidhi, saa idhi galabtaa imid. Soo yidhi maxaa noogu soo sheegi weyday Soomaali oran baa idhi Cadaado cidi kaama xigto, Cadaado cidi kaama xigto Soomaada oran baa idhi adigu. Suy hoos waxaa ku qoran meeshay ku qoran tahay Cadaado cidi kaama xigto, runaa u malaynin. Aad baa umahadsantihiin walaalayaal, waa idin soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonnimo. Beris waxaan ku baxahayaa Galinsoor haddii Ilaahay yidhaahdo. Gogashii baan sii fidinhayaa dhallinyarada oo qeybta labaad anu aan u qaaday beeshayda insha Allahu tacaala. Gogasha labaadna waxay noo noqonaysaa Cabudwaaq, gogasha labaadna waxay noo noqonaysaa Kaxandhaale iyo Dhabad. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Ummadda Soomaaliyeed faatixadii iyo waxa weye qur-aanka aad noo soo akhriseen waa ku guulaysanay. Waxaana laga yaqaanaa labo: imaa inaan dhinto iyo imaa inaan nabad dhaliyo. Maxaa idhi? Labo: imaa inaan dhinto iyo imaa inaan nabad dhaliyo. Waa ku celinayaa: labo aan Galmudug u tegay, imaa inaan dhinto iyo imaa inaan nabad dhaliyo. Waxa udhexeeya lama arko. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo ila socota iyo kuwa ila shaqaynaysa dhammaanna waan bogaadinaya, waana soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Ahay, insha Allahu tacaala waan soo dhaweynayaa, waana bogaadinayaa. Waxaan leeyahay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala si sharaf leh iyo karaamo leh iyo cizi leh aan usoo baxnay Ilahay ha naga aqbalo, Ilahay ha noo naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala beelaha walaalaha wada dhashay oo ku dagaalamahaya Kaxandhaale iyo Cabudwaaqi dhulkaas Ilaahay burcadaas ku mariyo. Ilaahay annagana naguma ceebeeyo, Ilaahay annagana naguma ceebeeyo. Barnaamiin dhah. Ilaahay annagana naguma ceebeeyo, Ilaahay annagana naguma ceebeeyo. Ilaahay annagana hawsha aan wadna waa hawl qaran, waa hawl islaan, waa hawl qadiyad. Ilaahay waxaan ka barinay in hawshaasi ay noo hirgasho.
In Ilaahay nala garab galo. Ilaahay waxaan ka barinay in dhallinyaradaas hawsha qaran ay u istaageen iyo nabadaynta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga aqbalo oo noo fududeeyo oo waxa weye noo saqiro. Waxa weeye ahay subxaana aladii sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.